Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan isimada iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag Bari ayaa soo gaadhay maanta magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Wafdigaasi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey isla gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigaasi Sanaag Bari ee soo gaadhay Gabiley maamulka dowladda hoose ee Gabiley, ka gobolka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo kaydka qaranka Faysal Cali Sheekh, madax dhaqmeedka gobolka Gabiley. Waxaana lagaga hortegay wafdigani kantaroolka dhinaca bari ee Gabiley laga soo galo, iyadoo loo soo gelbiyey dhinaca Gabiley. Waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay islamarkaasina ereyo soo dhaweyne u jeediyey wafdigani ka socda Sanaag Bari ee isimada, madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley iyo weliba salaadiinta iyo madax dhaqmeedka gobolkani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Inaannu soo dhoweyno wafdiga culus ee ay hogaaminayaan isimadu ee ka yimi gobolka Sanaag Bari, inaannu runtii gobol ahaan gobolka Gabiley ku soo dhoweyno. Dhammaantiin waxaannu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Imaanshihiinna oo qura qiimo weyn runtii noogu fadhiya.
Iyo odayaasha indheergaradka gobolka Sanaag iyo Sanaag Bari labadaba ee runtii oon maanta halkan ku soo dhaweynayno, farxad gaara bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii gobolka inaanu gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweyno waftigaa ballaaran ee inooga yimid gobolka Sanaag iyo
Gobolladani dhaqanka iyo habnololeedka iyo daaradda iswadaarsadaanna runtii dee waa wax fiican weeyaan. Labada gobol ee hadda maanta martidaysu ahi waa labadii gobol ee ilbaxnimada, gobolkii kalluumaysiga iyo xeebaha iyo gobolkii wax soo saarka.
Waxaan soo noo soo dhoweyn kamadii soo dhaweyn sultaanka noo yidhi waan soo dhoweynaynaa sultaanka, ismada, madaxda, saraakiisha ragga la socota dhammaan aad baan soo dhoweynaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaad noo timaadeen roobkoo daay oo dhulku rooban yahay, wataa beeri loo diyaariya cagabta ku jirta uu qodayo. Waan soo dhoweynaynaa gobolkiinnii, dalkiinnii ku soo dhowaada.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno wafdiga beesha Warsangeli ee suldaanka iyo isamada iyo ragga kaleba hoggaaminayaan. Inaannu ku soo dhoweyno waa noo farxad haddii aannu nahay gobolka Gabiley. Waxaannu aad ugu faraxsannahay in iyaga oo ah Somaliland beelaha ugu baryeeya inay maanta yimaadaan Somaliland galbeedkeedii.
Maantii tan waxay u tahay bilow u tahay isdhexgalka bulshada. Haddaan bulshooyinkaana isbooqan, aan iska warhayn, aan maaragtay xaaladaha iyo duruufaha lagu noolyahay aan la soo eegeynan, dowladnimada adkaan mayso. Marka in ay noo yimaadaan reer Sanaag oo ay soo booqdaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii gobolkani waa gobol Somaliland taariikh weyn ku leh wax soo saar iyo horumar iyo aqoon isaga Awdalba. Runtii gobolka Sanaagna waa gobolka Somaliland ugu ballaaran. Waxa weeyaan waa 37 iyo badh ama 37.7 buu ka yahay dalka Somaliland.
Waxaanse idinku bushaaraynayaa maanta in haddaad maqli jirteen gobolka Sanaag Bari ama Sanaag dhinaciisa shishaba Sanaag Bari la yidhaahdaa, beeshu ilaa Ceergaabo waa joogtahay. Maamulku ma gaadhin ama wax laysaga sheego guuraraac iyo carruur waa laysaga sheekeeyaa la yidhaahdo waa mucaarad. Maanta waxaan idiin sheegayaa gobolka Baran xaruntiisa wasaarad aan isuduwa u joogin oo maamulku ka shaqayn waa yar tahay. Quray u socdaan waxa weeye mar waa dalbarasho dadkooda iyo dalkooda inay arkaan waa doonayaan iyo sida wax isu bedeleen maadaama la kala durugsan yahay. Marna waxa weeye waa mashaariicda iyo maaragtay waxyaalaha dhiman oo isleeyihiin inay ka warbixiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Runtii waa degaan aad iyo aad u muhiima, waa degaan aad iyo aad u ballaadhan, waa degaan aynu u baahannahay. Runtii Somaliland ay diyaar xukuumaddani u tahay inay wax fara badan deegaankaas runtii ay wax ka qabato.
Soo dhoweyn miisaankeeda iyo muggeedaba leh. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii ka soo dhoweeyey gobolka Saaxil. Culayska iyo miisaanka wafdigani leeyahay waxay muujinaysaa annagoo howlo culus hayna inaanu haddana ilaa Gabiiley dagaalkooda ku wehelinayno.
Wixii aanu hayno uunbaa leedihiin oynu wada leenahay.
Waana laga filayey Gabiley caan bay ku tahay. Sidii aan ugu soo dhoweynay gobolka Maroodijeex si ka ballaadhan ayaa run ahaantii gobolka Gabileyna u soo dhoweeyey.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ka mahadnaqay soo dhoweyntani ballaadhan ee lagu qaabilay isimada ka socda gobollada bariga Somaliland ee Sanaag Bari, waxaanay bulshada reer Gabiley madax dhaqmeedka iyo maamulba ku ammaaneen sida ballaadhan ee ay u qaabileen.
Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa sidaannu horeba gobolladu aanu soo dhaafnay uga mahad celinaynay soo dhowaynta diiran, walaalnimada, qalbiga wanaagsan ee ilaa iyo hadda aannu ku jirro. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Mar labaad waad sidaad u sheegteen, annagu deegaankayagii iyo dhulkayagii baannu maraynaa, dadkayagii baannu ku dhex jirraa. Taariikh bay noo tahay, khibrad bay noo tahay inaannu cid walba meeshay joogto ugu tagno, inaannu aragno. Aad iyo aad baannu Ilaahay uga mahad celinaynaa, waana fursad qaaliya, Ilaahay baana ugu mahaddaa iskale subxaana wa tacaala.
Inaynu taagannahay Gobolka Gabiley iyo magaalada Gabiley duleedkeeda oo ay nagaga hor yimaadeen isimada dhaqanka ee gobolka Gabiley, wasiirada, maayarka iyo barasaabka. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin wufuudda tan ballaadhan ee ka kala timi gobolka Sanaag inaad maanta ku soo dhowaysaan gobolka Gabiley. Waxaana odhan karaa hadda idinka labaa isu kiin raacay. Marka koowaade waa gobolkii galbeedka oo soo dhoweynaya gobolladii bari. Marka labaadna waxa weeye gobolka Sanaag oo ay soo dhoweynayaan ismadii gobolka Gabiley iyo Boorame. Dabcan taasi waa darajo aad dadka dheer tihiin. Suldaan Ismaaciil wuxuu yidhi aad baanu idiin kala naqaannaa. Waxaan odhan karaa war suldaan, reer bariga sida wax lagu yaqaano socodka waa badanoo waa socdaan, dadkuna socod bay wax ku bartaan. Waxaan odhan karnaa annaga aad idiin kala naqaana, idinku si fiican nooma kala taqaaniin, sababtoo ah meesha wufuudda maraysa wufuudaadu ballaaran weeye oo isuma dhaqan weeye. Boqorraa ku jira, islaankaa ku jira, salaadiin baa ka mid ah. Waa wufuud ay hogaaminayso ismada dhaqanka gobolka Sanaag iyo weliba Sanaag Bari.
Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta aadna soo dhowayseen 100% haddaad tihiin reer Gabiley.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.